Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, howlwadeennada Golaha Shacabka, laamaha amniga iyo ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliyey inaan si nabad ah aan ku gudubno mid ka mida waajibaadkeenna dastuuriga maanta. Walaalayaal, sida aad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu 15-kii bishan Juun ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran si aan isla markaana fursadii siiyey si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in xilkani yahay mid culus una baahan karti, aqoon, hufnaan, daacadnimo iyo adkaysi badan, khaasatan xilligan aan ku jirno oo waddankeenna ay ku habsadeen abaaro ba'an iyo colaad. Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo adeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, anigoo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiina isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira, hirgelinaysa, xaqiijinaysa horumar dhaqan dhaqaale oo baaxad leh haddii Alla idmo. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, marka hore noo ansixiya ajendaha.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan arrimaha la gudgelin oo yar maaragtay hordhaca oo inaan isxasuusino ah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in dalkeen uu ku jiray marxalad kala guur ah oo ay hogaaminaysay xukuumad kumeel gaar ah ama siihaayo ah laga soo bilaabo February 2020 ilaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in muddadaas sanadka iyo barka ah dalka dhammaan horumarkii uu joogsaday oo xalkii dowladda joogtay xataa hoos ugu sii dhacday maadaama mudaxileedka ay uu dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in dalka ay ku habsatay abaar ballaaran oo taabatay dhammaan dalka oo dhan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in deeqihii iyo gargaarkii saaxiibada Soomaaliya u fidin jireen dalka uu joogsaday gebi ahaanba laga soo bilaabo February 2020 ilaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad la socotaan in maciishadii daruuriga ahayd qiimaheedii kor u sii socdo maalin walba. Xildhibaanada idinka oo duruufahaas jiro iyo dhammaan yacni shacabkeena maanta siduu ku sugan yahay iyo baahida loo qabo in degdeg xukuumad shaqaysa loo helo, waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad u codaysaan idinka oo taasi waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa CD ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban aad codkiina siisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad hawsha maaragtay aan isla fahno oo maanta maaragtay si aan ummadeen ugu bixino. Hada arrin baan rabay inta maaragtay warqaddii madaxweynaha weliba ra'iisul wasaaraha ka hormariyaan rabay, ilma hadal kuma jiro. Madaxweynaha magacaabis uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha waxaan u aqrinahay xogayaha guud ee baarlamaanka tan madaxweynaha noo soo jeediyay. Idinkoo aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka ambaqaadayno soo jeedintii madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha codsigii noo soo jeediyey, waxaan idinka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha magacaaban aanu ansaxino si maaragtay waajibaadkiisa. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo qadar asilaabaan. Dhaarintii aan bilaabaynaa, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana la jooga. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa qofkaas meeshiisa ha fadhiyo, wiilaha howl badan anoo yaalaa, laakiin koo waxaan dhammaystiraynaa ra'iisul wasaaraha arrintiisaan dhammaystiraynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo ra'iisul wasaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, anigoo golaha shacabkana ku bogaadinaya kalsoonida ay siiyeen si uu guto xilkiisa dastuuriga ah. Marka labaad, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ra'iisul wasaaraha u dhaarin doonaa xilka ra'iisul wasaarenimo si uu shaqadiisa u bilowdo. Ra'iisul wasaare, gacantaada kitaabka saari, waxaana diga daba odhan insha Allah dhaarta uu dastuurku jideynayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi tawfiiq.
Xildhibaanada u ansaxiyeen hadalla mahad celinayo u soo jeedinayaa Si nidaam leh ha isu dhegeysta. Aad idinku aad u mahadsan. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow mar labaad.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta kale ee inala joogta, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo bulshadaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay isiiyeen, si guud ay ii siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la isticmaalo Ilaahay idinkiisa. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aada jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.